Daayo qofka shaqada, wax walba ayuu abuuri karaa, rajo fogna wuu samayn karaa, wuuna gaari karaa maalin maalmaha ka mid a, insha Allah. Ugu dambeyn, naftayda iyo tiinaba waxaan rabaa inaan ugu baaqo hooyo walba oo Soomaaliyeed caruurta in lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxaan rabnaa gabadha iyo wiilka Soomaaliyeedow, ogaada ciziga iyo sharafta iyo karaamada qalinka aada wadatay ku xidhan tahay. Hooyo, ku dadaal adduunka meeshaad joogtaanba qiimkiina inaad ilaashataan, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba natiijaduuna ay noqoto inaadan qabiil wax u baranin, qoysna wax u baranin, ee aad qarannimada Soomaaliyeed haddaad dibadda jirtana dalka aad kula soo laabataan, haddaad gudaha joogtana aad og tahay inaad adigu tahay muwaadin Soomaaliyeed qiimana ku leh dalka dhexdiisa. Waxaan rabaa marka in wasaaradda waxbarashada ahmiyad ay siiso dhalinyaradan. Haddii ay timaado, inta badan waxaa la yidhaahdaa scholarship baa la aadayaa, waxbarasho dibaddaan rabaa, in laga kaaftoomi doono, waayo maantay Hormuud Foundation ayaa waxay daha furtay in ay waxbarasho deeqa oo dalka gudihiisa ah ay bixin doonto. Waxaan rabnaa marka in ganacsatadii Soomaaliyeed ay gaaraan inay deeqbixiyaal noqdaan, waa wax lagu faani karo. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa iskaashato ma kufto, ee annaga iyo dadka Soomaaliyeed hadday u midoobaan nidaamka aan ilaashano, wax walba inoo hagaagayo. Haddii la wada shaqeeyo, la is-aamino, horumarkaasaa la gaaraya. Waxaan rabnaa inaan ka baxno ninjeclaysiga, eexda iyo reer hebel, inaan ka gudubno, in la isku abaalmariyo qof walba waxa uu qabanayo. Wasaaradda waxbarashada ha guulaysato.